Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa kormeer ku tegay xarunta hay-adda Bisha Cas ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan isbedelada ku yimaada caruurta xilliga ay ku jiraan 7da sano ilaa 11 sano inta u dhaxaysa iyo xanaanka la rabo in waalidiintu ay ula socdaan oo ay ula dhaqmaan. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaanu idinku soo gudbinaynaa.
Waxaad tahay bogaygi beerkiyo wadnaha nacabuga buqaaye.
Inayahow basari iyo doqon baanin beegsaday barqunkaga dhaqaaqde haka baqan badhaadhiyo.
Heestaasi ma ii baaqday iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Maxamed Aadan Dacar iyo Hibo Maxamed Hodoon Hibo Nuura gebagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaanu idinku soo gudbinaynaa. Ugu horeyn aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta hay-adda Bisha Cas ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo maamulka hay-addaasi ay warbixinaho ku siiyeen wasiirka, iyaga oo u sharaxay adeegyada ay bulshada u qabtaan. Haddaba qodob amuurtaasi ku saabsan ayaanu markana idiin soo gudbinaynaa.
Guddoomiyaha Bisha Cas Axmed Cabdi Bakaal iyo madaxa qaybta farsamada ee hay-addaasi Cabdirashiid Cismaan Nuur ayaa wasiirka warbixino ka siiyey shaqooyinka xarumaha hay-adda Bisha Cas ay hayaan.
Xaruntu waxa weeyaan waxay furan tahay ilaa iyo wax shaqada bilowda 6da subaxnimo, waxaana ay dhamaystaa 2da iyo barka maalinimo. Sida la jeega maalin walbana waxaan waqtiga qaar cusub waxaa imika noogu daro oo aad iyo aad u ah weliba disaster dadka beeshinka ah nooca loo yaqaano stroke iyo waxyaabaa noocaasa, xaalad keentaba una baahan in la dabagalo iyo accidentiga. De wasaaraddana muddo dheer baan ula jaarahayn, wasaaraddana waa ka reportkayga inaa heshaan baanu filaynaa. De xaalkaygu waa kaa karo qaybtii mashiinada wey, anagu qaybta caafimaadka, anigu public health baan ahaa.
Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda aanu wada shaqayno heer walba oo ururka Bisha Casi hawl ma qabto markay caafimaad noqoto waxa aan wasaaradda caafimaadku aanay la socon oonay hormood ka ahayn heer gobol iyo heer qaranba. Sidaa wasiirku sheegayna, caafimaad oo keliya ma qabano, runtii howlo badan oo kaleo qaranka aanu qabanaa jira oo aanu uga shaqayno, ama biyaha ha noqoto, barkada iyo wax la samaynayo, ama ha noqoto beeraha ha noqoto, ama dad lacag loo qaybinaya ha noqoto, ama nolosha dadka wax laga qayb laga qaadanaya ha noqoto. Laakiin wasaaradda noogu weyn ee aanu mataqaanaa hawsha ugu weyn la wadnaa waxa weyan wasaaradda caafimaadka. Markaa xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya. Wasiirkana dee wasiirkayagii waa wasiir waayo araga, waa wasiir hay-adahana hore uga soo shaqeeyey oo aan ahayn nin shaqooyinkan aanu qabanno ku cusub.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaas ka hadlay, ayaa ka warramay howlaha uu soo kormeeray ee hay-adda Bisha Cas u qabato bulshada, waxaana uu ku ammaanay shaqada ay hayaan.
Waxaanu ku sugannahay xarunta Bisha Cas ee Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta guud. Runtii meelo kala duwan ayaanu soo maray. Qofka aan haru imani wuxuu la yaabayaa waxyaabaha uu kala kulmo. Waa xarun aad iyo aad u ballaaran marka hoosta laga eego, shaqooyin badani yaaliin loogu sameynayo dadka matalan xanuunada ay ku dhacaan, stroke oo kale loogu sameynayo, physiotherapy loogu sameynayo, ay qalabkii ay u dhan yihiin dadka hoose isticmaali lahaayeen. Waxaa kaloo yaala dadka laxaadka naafada ka ah, ama lugi ha goonaato ama maxaan ku dhahdaye adimada ha qaloocsanaadaan ama tuur ha yeeshaan. Waxaa yaala workshopkii lagaga shaqaynayey waxyaabaha ay u baahan yihiin, ee lugo loogu sameynayey, gacmo loogu sameynayey, lagu toosinayey, dhabarka lagu toosinayey, cagaha ilmaha qaloocdo lagu sameynayey. Ayaa waxaa kaloo ay bishu ka shaqaysaa inay xarumo badan oo caafimaad oo waddanka ku fidsan ay caafimaadkeeda ay ka shaqayso oo iyadu ay ka howlgasho, ay ka caawiso wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqooyinka. Waxaa kale oo iyadu ay kaloo ay ku jirtaa meelo badan oo ay ka mid yihiin beeraha iyo biyaha iyo ay ka mid yihiin, oo aan ku ekayn un keliya caafimaadka. Runtii waa hay'ad aada u muhiima, da'weyn, dalal badan oo ku xidhan. Insha Allahu tacaalana maamulkeeda iyo howl socodsiinteeduba dad xirfadu leh iyo aqoon iyo waaya aragnimo ay joogaan. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanaya dadka aan la kulmay.
Waa hagaag, haddii aynu intaasi kusoo dhaafno qodobka hore ee barnaamijkeena Xogogaal, markan iyo haatanna aan idiin soo gudbiyo caruurtu xilliga ay ku jiraan da-da 7 sano ilaa 11 sano waxaa ku yimaada isbedelo, isbedeladaasi oo la rabo in waalidiintu ay aqoon iyo xirfad u leeyihiin sidii ay ula socon lahaayeen una ogaan lahaayeen caruurta isbedeladaasi ku imanaya. Haddaba qodob amuurtaasi ku saabsan ayaa waxaa inoo haya Macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil. Waa kan isagoo inoo faahfaahinaya.
Ilmuhu marka uu 7 jir ka dhaqaaqo ilaa iyo 12 jirka, isbeddelka dabeecadeed ee ku yimaada ee aan doonayno inay waalidku ka warhayaan. Haddaba waxaa la yidhaahdaa ilmuhu marka uu da'daa u dhaxaysa 7 jir ilaa iyo 12 jir waxaa ku yimaada laba dhibaato oo waaweyn oo inta badan waalidka badankiisu aanay laba soconin. Haddaba labada dhibaato mid afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa physical problems, waxa weeyaan dhibaato jidh ahaaneed oo ilmaha soo gaadha. Talabaadna waxaa la yidhaahdaa behavior problems, waa dhibaato isbedel oo ku timaada dabeecadiisa, laakiin inta badan waalidku ay ku dhibsadaan, hase ahaatee aan ahayn wuxuu ilmuhu iska yeelyeelaye, waa waqti la maro oo qof walba uu soo maro. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhibaatada jidh ahaaneed ee carruurta ku dhacda, kow waxaa la yidhaahdaa waa laba qaybood dhibaatada jidh ahaaneed ee ilmaha ku dhacda. Ta koowaad waa mid caafimaad, oo ilmuhu markuu gurigeedu joogo, dee guriga dad kooban baa jooga, waa la yska wada warhayaa. Qofka xanuunsada ama ilmaha xanuunsada dee si dhow baa loola socdaa. Laakiin ilmuhu markuu deegaanka gurigooda uu ka soo baxo ee uu yimaado iskuul ama dugsi ay carruur aad u fara badani ku jirto oo duruufo kala duwan ku soo koray, xanuuno kala duwan qaba, weliba gaar ahaan xanuunada la isqaadsiiyo, meesha keliya ay ku gudbaan waa meesha carruurtaas ay ku badan tahay. Inta badan iskuulladina waxaad arkaysaa maqsin yaroo loogu talagalay 15 qof inuu dirqi ku qaadayo ayaa waxaa la fadhiisanayaa 60 arday oo xanuuno kala duwan qaba oo meelo kala duwan ka yimid. Haddaba xanuunada la isqaadsiiyaa way badan yihiin, waan se soo koobaynaa waqtigoo inagu yar awgeed. Waxaa la yidhaha waxaa ka mid ah jadeecada, oo jadeecada inta badan waxaa la yidhaha waa laga dabar jarayaa adduunyada. Hase haatee meelaha ugu badan ee jadeecadu ay ka soo noqnoqoto waxaa la yidhaha waa meelaha carruurtu ay ku badan tahay, iskuullada ayaa ka mid ah. Iminka kaysaskan ugu dambeeya laga helo waddamada Afrika, meelaha inta badan loo aaneynayo inay bahashaasi ka soo noqotaa waxaa la yidhaha waa meesha carruurtu ku badan tahay. Waxaa ka mid ah hargabka. Carruurtan hargabku ka bixi laayahay ee iskuullada dhiganaysa waa meesha keliya la isku qaadsiiyo. Ta saddexaad waxay noqotaa xanuunada indhaha ku dhaca oo.
Oo iyadana meesha keliya xanuunka indhaha ku dhaca oo ku fida ay tahay carruurta. Waataa inta badan iskuullada aad soo booqato waxaad arkaysaa carruur indhuhu aad u xanuunayaan, xanuunada weliba allergiga ayaa aad iyo aad ugu badan, oo mararka qaarkoodna xanuuno kale isku roga. Waxa iyaduna intaa ka daran xanuunada la yidhaahdo dilaaga ugu waaweyn, oo berigii hore xanuunada malaariyadii ay ka mid ahaan jireen, ayaa iminka adduunyada waxaa ku soo kordhay waxaan la yidhaahdo beer xanuunka. Beer xanuunkii baa isna wuxuu noqday masiibo kusoo kordhay caalamka oo si fududna la isku qaadsiiyo, geeri badanna sababa. Marka kaysas badan ama xaalado badan ayaa lagu arkay iskuullada qaarkood oo beer xanuunkaasi iminka ay carruurtu isqaadsiinayaan, maadaama ilmihii yaraa isagu aanu garanayn tabaha ama farsamooyinka looga tacaalo ama la iskaga ilaaliyo xanuunada. Talabaadee ilmaha jir ahaan ku timaada waxay noqotaa baa la yidhaahda waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo accidents, waa shilalka ilmuhu naftiisa u geysto. Baryahan dambe waxaa la yidhaahdaa ama waxay tahay baynu aragnay in xafiis kasta iyo iskuul kasta iyo guri kastaba marmar laga dhigay. Marmarkuna markuu qoyo dadka wuu la silbadaa. Inta badan jajabka dadka ku dhaca waxaa sababa guryaha marmarka. Dee ilmaha yarina waa xilliguu ugu firfircoon yahay ee aanu istaagi karin. Orod buu ku gelayaa fasalka, orod buu kaga soo baxaya, wuu kufaya. Markuu kufo ama uu jabaya ama ilkaha wax noqonaya ama meel halis ah ayaa dhibaata ay kasoo gaadhaysaa. Marka inta badan macallimiintu iyo waalidka laftigiisu waxaa la doonaya xiriirka ka dhexeeya inay isku baraarujiyaan sidii ilmahaasi dhibaatada looga ilaalin lahaa. Haddaynu markaa intaa kaga tagno ta jir ahaan ku timaada oo laga sii badiyo weliba oo aynu inagu aada soo koobayno, bal aynu nimaadna qaybta labaad oo ah dhibaatada dabeecadeed ee ilmaha ku timaada. Ilmaha waxaa la yidhaha habdhaqankiisu wuu isbedelaa maadaama uu korayo. Habdhaqanka isbedelaya ilaa 10 waxyaalood ayaa loo tiriyaa inay door ku leeyihiin isbeddelka dabeecadda ee ilmaha ku dhacaya. Haddaynu markaa mid mid u tilmaanno, ta koowaad waxay noqonaysaa ilmaha oo daawada waxaan afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo violent movies, filimadan ka sheekeynaya dagaalada, khaa'inimada, mu'aamarada oo ilmuhu uu daawanayo, dadka waaweyn inay iskaga jeedinayaan. Baryahan dambena aad moodaba in qalabkan casriga ee internetku uu sii sahlay in carruurtu ay daawadaan filimo dagaal ka socdo iyo filimo khaa'inimo iyo filimo noloshooda wax badan u dhimaya, waayo ilmuhu isaga maskaxdiisu maaha mid shaandhayn karta waxaan uu daawanayo, kadibna wuxuu isku dayaya inuu wixii matalo. Marka isagana dhibaata ka soo gaadhaysa, waana ilmo yar, isma difaaci karo. Dabeetna markuu ficiladii ku dhaqaaqana waxaa laga yaabaa waxaanu ka soo waaqsan inay ku dhacaan. Marka waalidka waxaan aad iyo aad lagu baraarujinayaa in ilmahan ay iskaga jeedinayaan TV-yada iyo kombuyuutarada iyo moobilada waaweyn ee casriga ah in carruurta ka ilaaliyaan, oo carruurta qaabka wax loo dhigo ay ka fikiraan. Taana waynu sheegi doonaa sida ilmaha wax loo baray waalidka ugu ag dhawaaday looga joojiyo. Waayo waalid badan baa waxay ku odhan ilmaha ma annagaa u taagelayna. War ilmaha yar waa loo taageli karaa, laakiin haddaad sidaa ku eegto mar aanad u taagelayn baa imanaysa. Ta labaad ee la yidhaahdo ilmaha mushkilad baa dabeecaddiisa ku bilaabanta waxay tahay waa xilliga ilmuhu da'daa u dhaxaysa 7 jirka ilaa 12 jirka uu isku dayo in guriga ka xoroobo, uu xornimo ka qaato. Xornimo ka qaadashada waxaan uga jeednaa in inta badan uu isku dayo inuu dibadda waqtigiisa ku qaato. Dibaddiina waxaa jooga dad noocyo kala duwana oo waxyaabo qaldan baraya oo uu ka baranayo. Oo waalidku hadduu yidhaha ilmuhu wuu maqan yahay, wuu soo ciyaaraya, dee meel ku soo ciyaaraya waruma haysidee, khaladaad badan iyo mashaakil badan buu gelaya. Maanta foolxumooyin badan oo dhacay carruurta waalidku aanay ka daba tegaynin ayaa sabab u noqotay. Marka waalidku waxaa la yidhaahdaa ilmuhu hadduu dibadda tegayana waa inay ka warhayaan, oo kolley gurigu joogaa waalidku, marka in labada midkood uu ka warhayo oo meesha ay ku socdaan iyo cidda saaxiibka leeyihiin iyo waxay la ciyaarayaan dee laga warhayo. Haddii kale hadhowto wuxuu noqonayaa markuu mujtamaca soo galo qof xun oo mujtamacii kusoo darsamay, dee adna sharaf ku heli maysid fiyo aakhiraba. Marka maanta inaynu intaasi inagu u babac dhigno oo waalidku uu ka warhayo, oo marka barnaamijkan uu dhagaysto uu dabeecadii ilmaha kula dhaqmi jiray uu bedelo ayaan dee doonaynaa. Ta saddexaad ee ilmaha ku iman karta waxay noqotaa waxaa la yidhaahdaa ilmuhu waa xilliga uu noqdo anaaniga afka Carabiga, Ingiriisidana lagu yidhaahdo selfish, oo markuu isku dayo wax walba inuu isagu in mudnaanta la siiyo jecel yahay. Waa xilligu doonayo kaba gooniyo kabihiisa inuu meel dhigto, waa xilligu doonayo shandadu dharka ku rito inuu yeesho, waa xilligu doonayo sariir gaara inuu seexdo. Waa xilliga markaa uu isku dayayo inuu wax walba isaga mudnaanta la siiyo.
Ee cid alla cid uu aqbalayaa marka aanay jirin, laakiin farsamooyin looga raarida ayaa jira oo ilmaha lagu hakin karo. Marka waalidku inuu la socdo dabeecadda noocaas inaanay ku dilin, haddii uu ku dilana ilmuhu inuu sii fogaanayo. Ta afraadee markaa dabeecadda ilmaha qarribtaa waxay noqotaa ilmihii markuu da'daa ku jiro 7 jir ilaa 12 jirka, waa xilliga aanu ka warhaynin cawaaqibka ku imanaya ficilada uu samaynayo. Marka ilmihii isagu hadduu og yahay dhibaatada ka imanaysa, dee waxaan muu sameeyaa. Marka waalidka laftigiisu dee inuu taa ku baraarugsanaado weeyo oo ka warhayo oo ilmahani waxaan u sameeyey dee dhibaataa kaaga imanaysa maaha. Marka ilmaha waa in si dabacsan loola hadlo, waa in khalaalaadka iyo mushkiladda waxaanay leedahay loo sheego. Kadib waa ilmo yare, marka waxoogaa lagu wado wuu ka joogsanaya. Waxaa la carruurta maskaxdooda, iminka ilmo yar haddaad tidhaha meel fadhiiso, daqiiqad buu maskaxda ku haynaya amarkii, kadib kii ordiyaad arkaysa haddana. Marka laakiin haddaad marka haddana ul miciinsatay inaad la dhacdo, dee waxa maad kordhinin. Marka waa inaad haddana ugu celisaa, tiraa dee fadhiisaa lagu yidhi, waa inaad fadhiistaa, ama hooyadii ama aabihii ama dadka kale ee guriga jooga waa ina markaa ka warhayaa. Ta afraad, ta shanaad ee aan doonayna in markaa aan sheegno ee ah ta dabeecadda ilmaha qarribtaa waxay tahay ilmihii oo aan hadal isku difaaci karin. Oo marka la yidhaha waxaan maxaad waxaan u samaysay, hadalka kuma deeqsiin karo, dee waayo hadalkiisu wuu kooban yahay. Marka hadhowna waxay ku keentaa baa la yidhaha cadho iyo inuu dadka naco. Waa cuqdada koowaad, waana marka uu isku bedeli doono inuu kuray noqdo ama uu teenage waxaa la yidhaha galo afka Ingiriisiga. Dabeet hadhowto uu xoog ba isku dayo inuu wax walba ku muquuniyo, hooyadii la dagaalamo, aabihii la dagaalamo, uu dibadda inta badan uu isku dayo inuu ka xidhiir furto dibadda galo. Waana xilliga ugu daran ee la doonayo inay waalidku la socdaan, oo ilmuhu markuu hadalkiisa isku difaaci kari waayo aan lala dabagelinin, waxoogaa dee hadalka loo miiriyo. Ta lixaad ee markaa ilmaha dabeecadiisa bedeshaa waxay noqotaa markuu da'daa yahay, marka qoyska ay dhibaata ka dhex jirto. Qoyskii muuqaal ahaan wuu u dhisan yahay, gurigii wuu taagan yahay, aabbihii hooyo way joogaan, laakiin aabbihii hooyo waxa weeye dagaal qaboobi ka dhex socda oo iscaayaya, iskaraahaysanaya, hadalla xunxun isku odhanaya. Carruurtana taasi waxay ku reebtaa raad. Haddaad aragta ilmo caytamaya uun, guriga caydow kala yimi, ama hooyada caytamaysa ama aabbihiiba caytamaya, dabeete isaguna wixii ila sida cajaladu wax qabanaya wixii unbuu sii daynaya, markaasaa dadku la yaabaya. Markaa hooyooyinka iyo aabayaashu inay iyaga dhibta ka dhaxaysa xalliyaan oo ay eegaan ilmaha mustaqbalkooda ayaa fiican. Waxaan xustaa maalin ayaa anigoo aroortii waan yar lugeeya, waan socdaa, ku yar ordayo islaan eryanaysa iga hor yimid oo ii qaba bay tiri, oo markaasaan ka joojiyan ku yidhi muxuu kii yaraabay wax ku tuurtay, waxbay ku dhufatay. Marka wuu ooyaya, aaboy aaboy buu leeyahay. Markaasa islaanta waxay tiri ma carruurta aabbaha lu ismoodaya? Anigu hadal aad iyo aad u dhib badan. Kaa yar markaan arrintii sii weydiiya waxay noqotay waa xilli 7dii aroornimo, xilliyada ciyaalku iskuulka tagaan, qalin ay u iibisay buu iyaa ka lumay. Dabeet waxay tiri qalinka sidaanu ku keennay Ilaahay baa og, ilaa uu keenana waan jarjaraya. Dabeet annagii baa arrintii xalkii gallay. Marka yacni carruurta waalidku mararka qaarkood inuu sidaa ula dhaqmo waa laga fiican yahay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa in aabbuhu uu ka xidhiir furtay gurigii. Inanka yar waa kuray, waa xilliga hooyadii uu la dagaalamayo. Marka waa in waalidiintu ay ka warhayaan oonay ku fasixin un hooyadoo keliya in arrimahaasi ay xallisho. Waayahay, ta lixaad ee markaa timaadaa waxay noqotaa, ta toddobaad aan idhaahdo, waa marka carruurtu ay isku dayaan inay xooggooda tijaabiyaan, ay dagaalamaan si ay u tusaan inay wax iska celin karaan. Taasina hadhowta dadka waaweyni qaarkood, ma wada aha dadka oo dhan, laakiin waxay dhahaan ha dagaalamaan, iska war istijaabi oo dagaalam. Innaguna dad dhibaato iyo dagaalun ku jira maaha. Carruurta markaa taasi waxay ku noqotaa mushkilad aad iyo aad u weyn, oo hadhowtana dagaalkaasunbuu sii wadayaa. Dee waa kuwa waddada iswada taagaya, dadkii wada boobaya marka dambe. Marka taasina taxadirkeeda iyo ka warqabkeeda ayay leedahay. Ta sagaalaada la doonaya in waalidku ka warhayaa waxay tahay ilmaha had iyo goor waxa ku kordhaa la yidhaahdaa hurdo la'aan badan baa ku dhacda. Waayo tiifiyadanu daawanay weeyaan, xilliga uu seexanaya kama warhayo haddii aan waalidku jadwalka u haynin oo xilliga aad seexanaysa aanu lahayn, laakiin la yidhahdo dee iskaga sii jeedi, marka dambe hurdo la'aan baa ku dhacda. Hurdo la'aantaasina waxay ku keentaa dabeecad xumo weyn iyo cadaawad iyo isagoo wax walba dhibsada. Madax adayga halka uu ka bilaabmaa waxay qolada cilmi nafsigu ku tilmaameen inay halkaaba tahay. Ta sagaalaad waxay noqotaa baa la yidhaha ilmaha waxaa ku dhaca isku buuq.
Si gaaraynu taa uga sheekayn doonaa, laakiin marka waalidku dhinto ama uu xanuunsado ayaa carruurtu waxa la idhaha isku buuq ka qaadaa. Markaa dadka ay gacanta u galaan ee ehelkii waa inay arrinta iyaguna tixgelin badan siiyaan, ama marka xagga hooyada ha ka socdaan ama xagga aabbaha ha ka socdaan, waa in ilmahaasi dadku ka dhintay ay si gaaroo raxmad leh dee ula dhaqmaan. Ta tobnaad waxay noqotaa ilmaha haddii aad laysku dayo in loo xukumo inuu isku dayo inuu baxsado oo uu kaa tab helayaa, markaad sii jeedo isna uu baxsanaya, dabeetna markuu soo noqdana dagaal baa diyaar ula tahay, kadibna cawaaqib xumo ayaa halkaa ka dhalata. Marka waalidku waa inuu intaa ku baraarugsanaada.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo sharaxayay, waxaana uu sharaxaad inaga siinayey isbedelada caruurta ku yimaada xilliga ay ku jiraan da-da 7 sano ilaa 11 sano. Dhegeystayaal, waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Ma Ii Baaqday, waa ereyadii iyo weliba codkii Maxamed Aadan Dacar, waxaana ku wehelinaysa heestaasi oo la qaadaysa fanaanada Hibo Maxamed Hudoon. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, intaynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo anigoo Askariyo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Ma og tahay biya oon baahida kalgacalka daryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga guudnimo balauma dhaafine. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiya webi adigoon dabaal baran loomaba badheere, baahida kalgacalkuna taasay la baabto dadka laguma beere. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo, may baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi? Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi? Inan yahay nin bayrlihi runta lama badheedho, bogan waa dantiise. Hadba sida banjoog cawl cirtilan banaanada keliday ka baaqa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Inayahow basari iyo doqon baa nin Qambadhaadhiyo midun baad ku soo bixi barashada khasaarte, may baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowla ima kaaqadi. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowla ima kaaqadi. Ina yahay bidhaaniyo dumar baaxadiya xoog bilic baadu sidataa, baashaada ilaa qabo bi'i waaye hawlaa waa layska baantaa. Waxaad tahay bogaygi beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygi beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Way laba boglayniyo arrimaha ballaadhiyo talada igu baaqde, aniguba biliya laba baaxaa degmooye hurda kama boganine. May baaqday sida meel badiyo xareed loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareed loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga